Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu fariimo kala duwan la wadaagay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, taasoo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo in maalinta berrito ay komishanka u gudbiyaan xogta murashaxiinta iyo faylashooda oo dhammaystiran. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaannu ogeysiinaynaa dhammaan maamulada iyo degmooyinka xisbiga UCID iyo xubnaha heer qaran ee kala jooga dhammaan gobollada iyo degmooyinka in berri toole 8da subaxnimo markay saacaddu tahay la xarayn doono dhammaan dukumentiyada iyo xogta musharaxiinta lagu xarayn doono xarumaha komishinka ee gobollada. Marka waxaanu ogeysiinaynaa maamulada xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee ku sugan gobollada inay berri 8da subaxnimo ay xareeyaan faylasha xogta musharaxiinta, islamarkaana ku xareeyaan xarunta komishinka doorashooyinka ee heer gobol, taasoo ay diyaar ku yihiin xubnihii heer degmo ee komishinka doorashooyinka qaranka iyo xubnaha heer gobol. Markaa halkaasay ku xaraynayaan, degmooyinkii oo dhan baa ku sugan. Waxaan leenahay wakhtigaa 8da subaxnimo yaan dib looga dhicin. Xisbiga UCID jadwalkiisu waxa weeye, saddexda xisbi waxa la siiyey jadwal. UCID jadwalkeedu waxa weeye waa 8da subaxnimo ilaa 10ka subaxnimo, yaanay ka dambaynin, maadaama ay inoo dhammaystiran yihiin dhammaan musharaxiintii dalku. Xisbigu maamulkiisu ha xareeyaan xogtaa faylasha musharaxiinta ha xareeyaan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.